Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maantay waa 12 May. Sidaan ognahay, 12 May waa International Nurses Day. Waxaan rabaa marka inaan halkaan uga hambaliyeeyo dhammaan nurseska adduunka iyo nurseska Soomaalida si gaar ah. Waa maalin runtii aada u weyn oo ay tahay inay nursiga ay wax badan ay isxasuusiyaan, wax badanna ay ka bartaan hadduu Ilaahay idmo. Annaga halkan Kalkaal Hospital aan joogno waxaan sameynaa staffka sanadkan. Intaanan u gelin sanadkan, theme-ka waa in aan adduunka uu ogaado inay nursigu yihiin codka wax hogaamiya. Mar hadday codka wax hogaamiye yihiinna, waxay u baahan yihiin si ay qofka wax hogaaminaya waa inuu asaga horta dhisan yahay. Marka inay dhisnaadaan waxay u baahan tahay in lasoo saaro. Lasoo saaro macnaheedu waxay tahay in la maalgeliyo oo laga dhigo, loo diyaariyo sida ay wax u hogaamin lahaayeen, taasoo bukaanka iyo dadka ay la tacaamulaan ay ku helayaan xirfad fiican iyo care iyo communication aada u wanaagsan. Nursiguna ay ku helayaan, ay ku kasbanayaan ixtiraamka bukaankooda iyo dadka ay la shaqeynayaan. Intaas marka waxaa gundhig u ah in nursiga la maalgeliyo. La maalgeliyo macnaheedu waxay tahay wax la baro oo lasoo dhiso, laga soo dhigo qof u qalma in codkiisa uu wax ku hogaamiyo. Marka annaga halkan Kalkaal waxaan sameynay, nursiga markaan qaadano, ama kuwa trainka noola jooga aan ka soocano, ama aan banaanka markaan imtixaan qaadno kadib aan ku qaadano kuwa soo fiicnaada. Laakiin mar allaala markaan keeno, cid kastoo yihiin, waxaan u sameynaa tababar, on job training wax la dhaho, si aan xirfadooda aan u hormarino oo aan aqoontooda u kordhino oo aan communicationkooda, siday bukaanka ula hadlayaan iyo siday ula tacaamulayaan iyo sida ay bukaanka wax ugu qabanayaan, si ixtiraam leh oo maxay dabacsanaana oo naxariis ay ku jirto ayaan waxaan ku darnaa program noocaasa inuu tababarka ku jiro. Waxaa la rabaa isbitaalada markay dadku yimaadaan, staffka ah, nursiga ah, waxaa loo baahan yahay in ay halkaas ay ka helaan aqoon kororsi, yacni aqoontooda in kor loo qaado oo si systemic ah aqoontooda kor loo qaado. Program dhisan oo tababar ah waa inuu isbitaalka u diyaarsan yahay. Annaga taasaan sameynay Kalkaal. Taas waxaan ku hubinay, waxay noo xaqiijisay markaan wax barnay oo intaasoo juhdiya aan gelinay, natiijada kasoo bixi karta shaqa qabadkooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay nursiga Kalkaal jooga in ay bukaanaduna aada ugu faraxsan yihiin shaqadooda. Waa natiijada aan ka gaarnay tababaradeenna, Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala aan sameynay. Taas markaan ka baxno, nursiga laftirkiisa waxay leeyihiin xuquuq, sida ayaga waajibaad uu u saaran yahay. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah inaan caafimaadkooda ka taxadirno oo aan ilaalino, dhaqaale ahaanna aan maxay dhaqaalahooda aan ka dhigno ku noloshooda mid la socon kara oo dabooli kara. Ugu dambeyn, fariinta aan rabay inaan gaarsiiyo nurseska oo dhan, gaar ahaan nurseska Soomaaliya meel kastoy ka joogaan Soomaaliya, waxaan rabaa si aan u noqono nurses muxtaram ah oo la qiimeeyo, oo uu qiimeeyo dhakhtarka ay la shaqeynayso, uu qiimeeyo pharmacistaha ay la shaqeynayso, uu qiimeeyo laboratoryga aad la shaqeynayso, uu qiimeeyo bukaankaaga. Ka hor dadkaasoo dhan waxaad u baahan tahay inaad yeelatid oo aad isku hubaysid aqoon, xirfad iyo dabeecad fiican. Dabeecadda fiican waxay kaa dabooleysaa inaad dadka iyo adiga aada la tacaamulaysid aadan isku xumaanina marnaba. Aqoontaaduna waxay qurxinaysaa shaqadaada. Marka aqoontiina inaad kor u qaadiin, xirfadiinana aad ayadana tababar fiican aad qaadatiin oo aad si fiican u tababartiin. Mar walbana bukaankaaga waxaad ogaataa inuu yahay qofka ugu mudan ee ugu horeeya. My patients is my priority. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Happy Nurses Day.